Golaha guud ee culimaa udiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankooda ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay sameeyaan allabari si uu Alle uga badbaadiyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Golaha guud ee culimada Soomaaliyeed oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin khasaarihii ka dhashay dabkii shalay ka kacay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo abaaraha dalka ka jira, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay roobdoon sameeyaan si uu Alle uga dulqaado dhibaatooyinka abaarta ay ka mid tahay. Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley oo xubin ka ah golaha guud ee culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ujeedka kulankooda uu yahay inay muujiyaan siday uga xun yihiin dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha iyo khasaarihii ka dhashay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa musiibadii ka dhacday shalay suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan musiibooyinka dalka ka jiro oo ay ka mid yihiin abaaraha dadka iyo xoolahaba faraha ba'an ku haya. Waxaana ummadda u sheegaynaa waxaasoo idil inay yihiin ibtilaa'aad min Allah, imtixaano Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, lagana doonayo ummadda inay sabraan hadday la kulmaan imtixaanadaas oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari oo ah guddoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka tacsiideynayaan dabkii shalay ka kacay suuqa Bakaaraha oo geystay khasaare nafeed iyo mid maal intaba, isagoo ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay Alla kacabsiga badiyaan si uu Alle subxaana wa tacaala uga dulqaado dhibaatooyinka haysta.
Marka musiibadaas oo kale iyo wax la mid ah markii la arko, makhraj baa la rabaa. Meesha keli oo loogu bixi karana waa Ilaahay xaggiisa in loo noqdo. Fafiruu ila Allah ayuu yidhi Ilaahay. Ilaahay xaggiisa u carara, xag Ilaaha loo cararaa oo towbad iyo dacwo badan iyo in Ilaahay xaggiisa loola noqdo, saasaa laga raadiyaa dhibaatadaas inuu Ilaahay ku rafciyo. Waxaa ka mid ah dhibaatada waxaa looga baxo dacwo badan iyo istisqaha ka mid ah, maalan sida abaaraha oo kale, istisqaha daa'im ah in Ilaahay laga dalbo, Ilaahay ummaddan inuu u gargaaro, asaa Allan u gargaari karaa. Markaa kadib anakana aan isu gargaarno. Gargaarka Ilahay waxaan ka helaynaa in asigu aan isu gargaarno, aan isu naxariisno. Qaala Allahu fi lxadiid alqudsi: alraaximuun yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Ummaddu ayada inay isu naxariisto oo ay dhexdeeda ay wax iswadaagsadaan, qofkii wax haayo qofkii kale wixii la wadaago, sida zakada oo kale in aad iyo aad looga dadaalo bixinteedii.
Maalintii shalay ayaa dab geystay khasaare nafeed iyo mid maalba waxa uu ka kacay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana dabka oo markii hore ka bilowday meel kooban uu markii dambe ku fiday qaybo badan oo suuqa ka mid ah. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.